Aad iyo aad.
Waan kulanay anigoo xalay oo dhan soo jeeday, haddana xilligaas sii baxayay baa timi inagoon balansanayn.
Haa, Waan la socday ilaa xal la soo jeeday. Hurda la'aanta faraha badan leh waa ta maaragtay kudushay weeyaan, hadduu Ilaahay ku idmo halkaa ku dhigtay. Ma garanaysaa hadduu Ilaahay ku idmayo? Marka hurdada habeenkii waa seexan doontaa, laakiin arrimahan waa horta moogtahay arrinta kuugu dhow maaragtay ku fiican aad samaynaysa waa labada siyaabood. 7da cisho maalin adigoo qaawan wana dibadda istaagtaa, sarajoogana ku xaar, adoo taagan wana xaartaa. Aad may fahantaa?
Qabowga ma iga daysid, waa winter, baraf baa da-ay banaanka anoo qaawan dharka summerka.
Okay, waxaan kaga hadlayaa dee sarajoogaas kaga xaar, moogta, hadduu Ilaahay ku idmayo. Waa sida markaa sarajooga marka ku xaarto arrimahaas oo dhan dee moogta yaa waa ku dawoobeysaa, ma garanaysaa? Ama siigadaad badanaysaa, ama siil baad leefaysaa, ama siil baad cunaysaa hadduu Ilaahay ku idmo, karsan oo shiilan aad ku qoraacanaysaa 7da cisho saddex jeer, ama daba waad leefaysaa dad heshid, moogtahay, afka og wixii anigu dawaan kuu sheegay. Marka waxa weeyaan arrimahan aan iminka anigu aanu kuu sheegayno, haddii aanan iska gaadhin majeerteenka faraha badan ee kugu jira, because majeerteenku dadkaba waa waxa ka dhigay, moogtahay, hadduu Ilaahay habeenkii maaragtay markay gaadhay salaada maqrib. Weli Garooma tagtay? Garooma tagtay?
Garow haa, waa tegey barxadda.
Barxadda xagga badda ma tagtay? Magaalada lahada isha Boosaaso.
Boosaaso.
Ha, ma tagtay?
Waa tegey, ha, Boosaaso.
Ay, xagga badda ma tagtay?
Waa tegey xagga badda.
Maxaad aragtay marka? Dahay habeenkii baana tegin, maalin baa tegi jirtay. Weli salaada maqrib gobolka ku dhacay?
Gobolku iyo habeenku way igu dhacaa labadaba.